Odayaasha duqeytida iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa shir jareedu ay saaka ku qabteen Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka ayaa waxay si kulul uga jawaabeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo maalimihii ugu dambeeyey eedeymo iyo dhaliilo usoo jeedinayay gobolka Gabiley, kaasi oo sheegay in deeqdii waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya aanu jaarka nahay saamigii ugu badnaa la siiyey gobolka Gabiley. Odayaashan iyo madax dhaqmeed arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan guddoomiye kuu sheegayaa, miyaanad adigu guddoomiye u wada ahayn xusbiga? Maanad madaxnimo gobollada ka wada doonayn? Maanay Somaliland iskugu kaa mid ahayn? Ma gobollo gaara ayuunbaad ka doonaysaa doorashada ood madaxnimo ku noqonaysa? Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, beddel siyaasadaada, way kaa qalloocan tahay.
Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradiraalayna buu yidhi. Annagu waxaannu nahay Gabiley gobolka ugu heelan madaxda dalka ee han kala hadhin baanu nahay. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, arrintu ha ahaato gobolladu midaad u siman tahay ood wax ka wada doonayso. Gobolkii berri ha doorashada ka doonaysay colaad ha gashanin baanu ku leenahay.
Madaxa ninka Burco ka soo baxa, ka Cerigaaba ka soo baxa, ka Berbere ka soo baxa, waa iskugu kaaya mid. Annagoo ku han weynin had iyo jeer adoo Somaliland dhulka la dhacaya ama ku meraysan ama la dhacayo maan ku aragnaa. War in adeero kor too soo soco, yoyootaka iyo yuyuuda iyo laxbaa lala boodaya iska dah.
Waxaan leenahay, Ciro, guddoomiyaad u tahay oo xusbi qaran baad ka mid tahay, xusbiga qaran madaxnimaad ka doonaysaa oo dalka Somaliland oo idinta musharax baad u tahay. Haddaad musharax u tahayna, Gabiley inaad carabka saartood yar jiirjiidhaa kuma wanaagsana. Berigii doorashadii laamidun baad qabsanayso, Boorahun baad noo dhaafisay, kolle Hargeysun baad noo dhaafisay, waxba hoos ma adeegin oo Gabiley barina wax yaallaan maba adeegin. Maantana waxaa ku leenahay, Gabiley ka daa xagxagashada.
Gobolka Gabiley dee ma aha wuxuu qabee, laakiin u malaynayno lagu aflagaadeeyey. Qofku gobolku wuxuu qabo ee u qaato, dee haddii lagu sheego laguma caayin, laakiin waxaanu qaadan haddii lagu sheego waa aflagaado.
Gabagabadii, odayaashan iyo duqeytidan madaxa dhaqmeedkani ayaa shacabweynaha gobolka Gabiley iyo cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka iskaa waxu qabsaa ee lagu dhisay xayndaabka deyrka dugsiga New Gabiley hambalyo iyo bogaadinu diray.
Annagoo odayaasha waxaan soo jeedinaynaa inay noqoto arrin joogto inoo ah oo aynu ku shaqayno oo inaga fushay innaga, oo aynu wax ku qabsanno oo iskuullada ku dhisanno, dhakhtarrada ku dhisanno, waddooyinka wax ku qabsanno.
Waxaan kolka hore adkaynayaa oon aad u ammaanayaa iskaa wax u qabsada boqorkuba ka hadlay ee halkan Gabiiley laga bilaabay, in arrinkaasi arrin muhiima oo in layskaga dayda ay tahay ayaan adkaynaynaa.
Waanu soo jeedinaynaa gobolkan Gabiley waa gobol ballaadhan, gobolka cagaaran, waa la ogyahay.
Waa Yalna Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.